Kulanti wacan daawadayaal, saaka waxaan halkan oo Hotel Sow ee magaalada Boorama kula kulmay Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee ku matala gobolka Awdal. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Xildhibaan, marka hore soo dhowow. Sideed u aragtaa safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku yimiday gobolka Awdal?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay adig iyo tiimkaaguba. Waa su-aal fiican weeyaan. Kolley anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii madaxweynaha la socday ee kala soo qayb galay booqashadii uu madaxweynuhu ku yimiday qalinjabintii Jaamacadda Camuud. Waa booqasho taariikhiya weeyaan, waa booqasho dabada ku haysa ilaa waqtigii ay Somaliland soo jirtay ee Jaamacadda Camuud la aasaasay. Had iyo jeer waxaa kasoo qayb geli jiray madaxweyneyaasha Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Axmed Maxamuud Siiraanyo, waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Muuse Biixi oo aan filayo inay markii afraad ahayd. Marka waa booqasho taariikhiya oo madaxweynaha Somaliland jooga ay had iyo jeer ay kasoo qayb galaan qalinjebinta Jaamacadda Camuud oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland uguna da-da weyn. Marka arrintaasi waa arrin aan bogaadinayo madaxweynaha kasoo qaybgalkiisa, taasi oo u noqonaysa dhiirigelin ardaydii ka qalinjebisay jaamacadda. Waxaa kaloo farxadda uu la wadaagay waalidiintii iyo ardaydii ka qalinjebisay iyo dadweynaha kale ee reer Somaliland, khaasatan dadkii gobolka Awdal ee jaamacadda ka qalinjebiyey. Waana arrin aan ku bogaadinayo. Madaxweynuhu markii uu yimiday booqashada uu ku yimiday jaamacadda, ma ahayn oo kaleeto inuu jaamacaddu yimaado. Madaxweynuhu 2 maalmood ayuu joogay gobolka Awdal, waxaana uu ka qayb galay kulamo fara badan oo ay la yeesheen aqoon-yahaniinta gobolka Awdal, odayaasha, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmada Buuramada ama meeyarka. Dhammaantoodna waxay isku wareysteen xog wareysi iyo sidii loo horumarin lahaa gobolka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen dadweynaha, aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo madaxweyne waxaa ugu horreeyey dhowr barnaamij oo ugu horreeyey biyo ballaarinta gobolka. Baryahan dambe waxaan la soconnaa in waddankeena abaaro fara badan ay abaaruhu had iyo jeer ay isdaba socdaan oo sanadba sanad ka dambeeya ay abaarihii sii ballaarinayaan. Waxaana inoogu daran waa biyaha weeyaan. Ta kale, waxaa la ogaaday iminka oo shirkadda Shaaba ee degmada Boorama u qaabilsan biyaha waxyaaba ay soo ogaadeen waxaa ka mid ah in biyihii ceelashii dhulka hoostooda la qodayey ee boreholeska ahaa ay biyahoogii sii dheeraadeen, oo markii hore lagu gaari jiray 50 mitir ama wax ka yar, maanta 100 iyo jarjar baa lagu gaadhaa. Islamarkaana haddana muddo ma hayaan, markaaba ay go'ayaan. Taasi waxay keentay in laga fikiro dariiqad kale oo biyaha Boorama ay ku hesho ama magaalooyin kaleba ay ku helaan, taasi oo laysla gartay in la sameeyo dhaaman waaweyn oo loo xidho, muxuu ahaa, biyaha roobka da-ya lagu xidho si looga faa'iidaysto. Kuwaana meel fiican bay marayaan, waxaana ka wada shaqeynayaa dowladda iyo shirkadaha u qaabilsan biyaha. Qodobka labaad ee aada looga wada hadlay ee aqoon-yahanka iyo odayaashu ay kala hadleen madaxweyneha waxay ahayd gobolka Awdal oo aslaan la soconno gobol buuraleeya oo u badan buuro, waxaa aada ugu adag socodka gobolkan. Waxaad moodaa inuu yahay, marka runta laga hadlo, gobolka ugu xagga jidadka ugu yar Soomaaliya marka laga arko, waayo gobolka wax jidoo highway waxaa soo gala jidka ka yimaada Hargeysa ee Dila soo mara ee magaalada Boorama bariga ka soo gala, kaasi unbaa laamiya. Inta kale oo dhan jid laamiya oo gobolka iskaga dhex gudbaa ma jiro, marka laga tago jidka weyn ee kasoo baxaya Looyacaddo ilaa magaalada Boorama isku xidhi doona oo hawshiisa lagu jiro, oo mashruuc aada u weyn oo ballaaran ah oo la filayo inuu dhowaan bilaabmi doono. Mashruucaas baa mashruuc aada u weyn. Dadweynaha reer Boorama ama gobolka Awdal joogayna waxay madaxweynaha kala hadleen jidkaas iyo halkuu marayo iyo xog wareysigiisa, waana isla garteen. Waana jid weyn oo horumar usoo kordhin doono Somaliland insha Allah haddii yirahdo iyo gobolka Awdalba. Kaana way ka wada hadleen. Waxaa kaloo madaxweynaha lagala hadlay in dadweynaha amba dhalinyarta shaqada la ee joogta gobolka Awdal iyo degmada Boorama sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Waxyaabaha aada looga wada hadleen wax kamid ah sidii ay dhalinyarta uga faa'iideysan lahaayeen badda, oo kalluunkeena maanta badda ka buuxa aynu ama inagiiba uu nagu yaryahay cunidiistii, oo ah in aynu soo qabsano. Waxyaabaha inoogu badanaya dhibaatada keenana ay kamid tahay Jid la-aanta in lafteeda laga fikiro sidii jid loo heli lahaa isku xidha degmooyinka waaweyne dadku degan yihiin iyo xeebta, oo ay Lughayo iyo Seylac iyo meel kastoo kalluunka laga heli karo loo dhisi lahaa. Taana madaxweyne waa lagala hadlay. Insha Allah dee mustaqbalka wixii laga qaban karana waa laga qaban doonaa. Marka yani socdaalkii madaxweynuhu ku yimid gobolka Awdal wuxuu ahaa socdaal aad u qiimo badan, faa'iido badanna insha Allah laga filay inuu dhasho. Arrintii ugu weyneedna waxay ahayd inuu kala qayb galo farxaddii dhalinyartii qalajibinaysay iyo waalidkoogii. Waxaana u arkaa inuu yahay safar guula.
Xildhibaane, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd, taas oo u dhaxaysa xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo xukuumadda. Doorashada madaxtooyada iyo doorashada asxaabta siyaasadda arrimaha laysku hayay ka mid yihiin. Mucaaridku waxay leeyihiin doorashada madaxtooyada soo horeyso. Bal xaaladahaa sideed u aragtaa adiga, maadaamaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland?
Cabdisalaano, waxa weeyaan su-aashaasi waa su-aal maanta waddankeena aada ugu badan, dad fara badanna reer Somalilandna isweydiinayaan, dad fara badanna werwer badan ku haysaa xaaladda uu madaran amba sidii arrintaa loo solve garin lahaa ee dhibaatadeeda loo dhamayn lahaa. Marka koowaad haddaan arrintaa dib ugu noqdo, Cabdisalaam, arrintani maaha markii ugu horreysay ee had iyo jeer lagu marmo doorashooyinka Somaliland. Had iyo jeer marka doorashooyinka Somaliland ay soo dhowaadaan, muran siyaasi ayaa bilaabma oo ka dhex bilaabma dee kooxaha ku tartamaya madaxtinimada, amba xisbiyada mucaaradka ha noqoto, xukuumadda ha noqoto. Marka waa arrin iska dabiiciya. Haddaba haddaan taariikhda dib u raacno, doorashooyinkii Somaliland ka dhacay oo dhan, marka laga soo bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo lagu doortay habeeleedkii Somaliland, markii dambena Hargeysa sidaasi loogu doortay, waxaa ku yimiday dib u dhaca doorashadiisii. Doorashadii kale ka dambeysay ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin laftiisa dib u dhac baa ku yimiday oo dib u dhacda, waqtigeygii loogu talagalay kumay qabsoomin. Doorashadii Siilaanyana, madaxweyne Siilaanyana saasaa noqotay, ina dib u dhacday. Doorashada maanta aan ku jirno, doorashadii muxuu ahaa mudane Muuse Biixi Cabdina, iyadana dib bay u dhacaysaa sida hadda inoo muuqataa. Waxaanan qof kastoo garaadle uu garanayaa inaanay 13-ka Nofembar doorasho ku dhici kartaa aanay jirin. Marka anigu markaan amuuraha dhinac kale ayaan ka eegayaa. Inagu waxaa laga yaabaa inaynu ku murmano xaaladda taagan imika, laakiin anigu waxaan u arkaa in institutionskeena maamulaya doorashooyinka aanay diyaar ahayn had iyo jeer, ama ha noqoto dee inagoo waddan cusub oo curdina, ama ha noqoto dhaqaale xumo, ama ha noqoto u diyaargalow la-aan dadkeenu aanay u bislayn doorashooyinka. Marka waxaasoo dhan laysku daro, anu waxaan qabaa oo aan inta badan eedda saaraya institutionska inoo qaabilsan doorashooyinkeenu. Waxyaabaha ku caddaynaya waxaa ka mid ah maanta commissionkeenii doorashooyinka inoo qaban lahaa, commissionkii qaranka ee doorashooyinka Somaliland, waxay jiraan hal bil in ka yar da-doodaba. Inaguna doorasho weynu may jira oo aan ku sheegana inaanu kusoo kala saarno xisbiyadii qaranka. Doorashadii madaxweynaha ayaa wax ka yar 3 bilood, 2 bilood ay naga xigtaa dhammaantoodba. Arrintaas markaa waxay kuwa caddaynaysaa inaanay macquul ahayn, aanay suuragal ahayn, institutionskeenuna aanu u diyaarsanayn inay doorasho qabtaan waqtigii loogu talagalay. Wax hadlun dhacayna maaha, waa wax intaasoo jeer soo dhacay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, dhaqankii Soomaalida waxay odhan jireen xeerasha had iyo jeer waxa la samaystaa xeerashii beelaha u dhexan jiray ee reeraha Soomaalida u dhexan jiray waxaa la samaystaa marka waqtigu nabad yahay ee wax dhibaato oo taagan aanay jirin ayaa xeerka la sameeyaa, si xeerkaasi aanu noqon xeer xaalad markaa taagan u xaglinaysa. Innagana sidoo kale maanta waxaad moodaa in xeerasha aan ku dul sameyno waqtiga doorashooyinku ay taagan yihiin ee maanta taagan inay noqonayaan xeerar aan lagu kalsoonaan karinoo had iyo jeer dee xeerku meel unbuu raacay labada qaybood is haya. Qolada kale waxay u qaadanaysaa in iyagii markaa lagu jiibsaday, qolo kalena waxay u qaadanaysaa in loo hiiliyey. Sidaa daraaddeed inagu waxaad moodaa inaynu had iyo jeer kusoo baraarugino markay doorashooyinku ina soo gaadhaan ee qarka ina soo saaraan. Iminka haddaan mushkilada dib ugu noqono kale, xisbiyada maanta qaranka ee saddexda xisbi qaran waxay 10 sano ka hor ku tartameen Iyagoo urura ah inay usoo baxaan xisbiyo siyaasiya oo rasmiya. Waxaa la tartamay ururo fara badan. Raggii la tartamay berigaa hadda qaar baa ku jira ururada hadda isregister gareeyey. Macquul miyay tahay maanta inaan aan ku dhinaahno raggii waktigaa la soo tartamay, xisbiyadii 10 sano saaxadda kusoo jiray ee kasoo qayb galay ugu yaraan saddex doorasho, hal doorasho madaxweyne iyo doorasho baarlamaan iyo kuwa deegaan intaba soo galay, in raggii 10-ka sano banaanka iska fadhiya haddaan maanta nidhahno weli waqtigiinama gaadhina suga? Dee arrintaas waxay keenaysaa inaanay ahayn fair. Dhinaca kale haddii laga eego xisbiyadan maanta ku jira saaxadda, iyaga laftigoogana oo 10 sano soo halgamayey oo maanta soo diyaariyey, oo iyaga laftigooga la maanta doorashadii ma gelaysaan, urura dib ugu noqonaysaa. Marka xaggooga laga eego, iyaga laftigooga waxay u arkaya inaanay fair ahayn. That's why aan kuu leeyahay had iyo jeer xeerashu iyo marka la sameynayo qawaaniinta waxay ku fiican yihiin in xaalad aan jirin wax kastaba la abuuro. Imika markaan haddaba dib u eegno amuurahaas oo dhan, anu waxaan qabaa xitaa labada arrimood inagu waaweyn ee muhiimka in wax laga qabtaa waxa weeyaan waa arrinta commissionka. Commissionkeenu had iyo jeer noqonaya in lagu murmo. Imika commissionkan kii ka horreeyey 2 sano ka hor baa, 2 sano dhan baa lagu murmayey ku dhawaad, oo waqtigii naga dhaco maanta halkaa ina soo gaarsiisa. Markii dambe arrintii laga heshiiyey, commissionkii laftiisa baa khilaaf ka dhex dhacay, iyagii baa is wada casilay. Haddana commission kale dib loo doortay. Commissionka loo doortay xitaa laftigiisa toddobadii xubnood saddex ka mid a ayaa golaha baarlamaanku is hortaago ansixin waayey, inkastuu xaq u leeyihiin haddana, laakiin kulley caqabadaha qayba kasi ma noqonaysa. Maanta oonu sii daynay hal bil bay jiraan. Taasi markaa waxay caddaynaysaa in institutionskeenan aan ugu talagalay doorashaduba aanu institution diyaar u ah inuu qabto, muxuu ahaa, doorasho weyn oo meejara aanay ka suura galayn. Taasaa ku caddaynaysa. Marka waa inayn wax ka bedelno habdhiska uu u dhisan yahay commissionkeenu.
Xildhibaan, waxaad ka hadashay arrinta commissionka. Arrinta commissionka sidee ayaad is leedahay waxa looga bedelo?
Arrinta commissionku waa arrinta ugu muhiimsan weeyaan ee had iyo jeer aada moodo inay doorashooyinkeena ay dibudhacu ka imanayaan. Waana hay-addii ugu muxuu ahaa ugu sarreysay ee maamulasay doorashooyinka. Sidaa imkaan horeba kugu sheegay, hay-addii hal bil bayba jirtaaba. Wax alla waxay qaban karto bil gudaheed, oo weliba rag cusub ay wada yihiin oo u baahan training oo u baahan waxaasoo dhan. Taasi waxay ku caddaynaysaa in systemkeenna aan doorashada u dejisanay iyo commissionkeenu aanay iswaafaqsanin. Marka anigu waxyaabahan soo jeedin lahaa waxaa ka mid a inay dadka reer Somaliland ay dib uga tashadaan commissionka, sida commission permanent oo aan la bedeli karin, oo aan ilaa qofku iscasilo ama dembiye uu galay lagaga saaro mooyaane aan la taaban karin aynu u samaysanaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo ku jirta in waktigoogan la xadidayana laga daayo xadidaadda waktiga. Waxaa kaloo iyadana ku dari lahaa weliba lafteeda si ay maadaama ay u tahay commission joogto ah oo aan la bedelayn, in hab qaybsiga laftiisa wax laga bedelo, oo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo guurtiguna ay si isku mid u qaybsadaan, oo qaybta lafteeda dib loogu noqdo, si aanay noqon guddigu guddi had iyo jeer dhinac u badan aanay u noqon, oo yani mustaqbal ahaan aynu aada uga fikirno. Beri horena arrintaa aad baa looga dooday, waxyaabaa qaarkood waa la isla gartay, laakiin de waxbaa laga bedeli karaa sida habka u dhisan yihiin, si tixgelin gaara loo siiyo had jeer xisbiyada mucaaradka oo cabashooyin badan ka muujiya oo nambarkooda kordhiya. Marka aan waxaan odhan lahaa dib u habeyn dambaha lagu sameeyo commissionka. Mana aha wax aanu aan goynaya iminka, laakiin aan dib uga fikirno reer Soomaaliya oo dhan, aan commissionkeena waqtigooga kordhino, aan badino commissionkeena, aan ka dhigno commission 5 sano ku kooban laga dhigin, waayo 5 sano waxa maaba hal doorasho maba qaban karaanba. Marka in arrinta commissionka wax weyn laga qabto, taas baan anigu qabaa inay wax badan ka tari doonto doorashooyinkeena, waayo maanta habqabadka doorashooyinkeena waxa door badan ku leh commissionka. Diyaarba ma aha, waana institutionkii ugu sarreeyey, muxuu ahaa, inay doorashada qabtaan. Marka arrintaa in wax laga bedelo ayaan anigu aaminsanahay. Xisbiyada iyo xukuumadda iyo dadka kalena ay iska daayaan farafara kufiiqa. Problemka aynu toosa u waajahno. Problemkuna waxa weeyaan waa institutionskeena ayaa dhabarkii naga jebinaya. Arrinta kale aan rabo inaan ku daro iyada lafteeda waxa weeyaan dhinaca xisbiyada. Xisbiyada waxaynu isla garanay in saddex xisbi qaran ay jiraan, laakiin markii dambe xukuumaddii Siilaanyo waxay soo kordhisay in 10kii sanaba hal mar la furo oo xisbiyo cusub ay soo baxaan. Arrintaa qudheedu markaynu aragno iminka dhibaatooyinka taagan, iyada qudheedu anu waxaan u arkaa in dhibaato kale ay noo horseedayso, oo 10 sano kasta marka ururo lagu tartamo in xisbiyo soo dhismay oo soo gaamuray, oo sida maanta xisbiga Kulmiye oo kalea, xisbiga Wadani oo kalea, ama xisbiga UCID oo 10 sano ama 20 sanoba soo jiray, in maanta inta urur yar laga horgeeyo urur yar uu cagta uu mariyo oo xamaasadaysan, oo ma arkaa arrin fair ah. Anigu waxaan arkaa oon doonayaa in saddexda xisbi sidooda loo daayo goor kasta, laakiin loo sameeyo hab daah furan oo primaryga lagu soo kala baxo qofka doonaya inuu noqdo madaxweyne isku sharaxo, sida wadamada kale ee adduunka, sida anigu sida Maraykanka oo kale. Maraykanka oo kale xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga waa laba xisbiyo weligood jira, aan cidna wax ka bedeli karin, boqolaal sanay soo jireen. Laakiin marka lagu tartamayo madaxweynaha iyo candidate kale fara badan baa la tartama, oo qaar baa 20 gaadha, qaar baa 10 gaadha. Qolo kasta waxay kusoo tartamaan primaryga kusoo tartamaan. Ugu dambeyntana dadka shacabka ayaa doorta ninka uga qeybgelaya doorashada madaxtinimada ee sanadkaasi. Halka innagana golaha dhexe loo doonayo 200 oo nina oo influence badan lagu yeelan karo, oo maamulka xisbiga iyo dad badan ay influence garan karaan. Anu kaana waxaan lahaa primary ha laga dhigo, saddexda xisbi dib ha lagu soo cesho si ay nooga baxaan muranadan 10 xisbi baa soo baxaya, 20ka xisbi fooda laisku geliyo goor kasta. Aniga waxaan u arkaa in dadkeenu ay ku dawaqsan yihiin meel aan mushkiladu jirin oo meel cidla ah lagu daalayo. Mushkiladdu waxa weeyaan waa institutionskeena ayaa inoo horseedaya problemskan iyo mashaakilkan. Waxaana kuwa caddaynaya intaasoo jeer way soo noqotay. Maantana marka ay arrintu taagan tahay ee xisbiyada iyo siyaasadda laisku hayana, qolo waliba halkeega ayay durbaan ka tumanaysaa, annagaa saxay odhanaysaa. Dee waana arkaana sida lagu kala baxayo, maadaama ay tahay doorasho joogta waqtigaas.
Xildhibaane, waxaad sheegtay problemka jira inuu yahay institutionkeena, institutionadeena dalka. Maadaama ininku aad tihiin sharci dejintii, inaad mataqaanaa arrimaha shuruuc maxaad uga soo saari laadihiin oo lagu kala hago arrimahan mataqaanaa isdhexyaaca faraha badan keenaya?
Waxa weeyaan waa run oo arrintaas ugu jirtaa. Kolley arrintan baarlamaanku qayb bay ku leeyihiin, kelidooda kaletana waxba kama qaban karaan. Laakiin arrintani waxa weeyaan waa issue qaran, waddanka oo dhan bay u taallaa, guud ahaanba xukuumadda, xisbiyada, baarlamaanka, guurtida, dadweynaha kale, hay'adaha kale maadgaran madax bannaan. Waxaasoo dhan bay u baahan tahay intay iskaga yimaadaan in shirar aada u ballaaran laga yeesho. Waa arrintan waa arrin aada u weyn, had iyo jeerna nabadgelyada iyo jiritaanka waddankeenna iyo isku hayntiisa khatar ku ah. Marka in arrinta aada looga faa'iiday weyaan, looga faa'iidaysto weyaan, waa inaan lagu koobin xukuumadoo kaleeta, waa inaan lagu koobin baarlamaanka, waa inaan lagu koobin guurtiga. Waa inay noqoto arrin national issue oo waddanka o dhan ay ka tashadaan oo la iskugu yimaado oo qolo kastaba contribution ku yeelato oo la wada qaybsado oo mas'uuliyadda la wada qaato. Markaa baarlamaanku marka halka ay taagan tahay qayb buu ku yeelan doonaa. Waxyaabaha laysla soo arkay ee dhan dadku ay u arkaan danta, ilaan qaanuunka had jeer wuxuu ku dhisan yahay danta ummadda inuu ka shaqeeyo ayuu ku dhisan yahay. Marka institutionska waddanka jiray oo dhani ay shiraan, ay problemkii ka baarandegaan, ay xalkii keenaan, sidii wax looga qaban lahaa xalka ay keenaan, ayaa markaa baarlamaankuna arrintaasuu sharciga waafajinaya sidii loo fulin lahaa iyo sidii hawshaa loogu howlgeli lahaa. Marka baarlamaanku de hawshaa diyaar buu yahay, waxna uu ka qaban karaa. Ragga baarlamaanka joogana waan aqaanaa, waa rag dhalinyaro ah oo ay ku jirto maadgaran inay waddanka wax u qabtaan, hadda jeer ay aada ugu fikiraan. Laakiin imikada lafteeda arrintan kuu sheegaya institutionska iyo dhibaatada siyaasaddu nagu hayso ayaa baarlamaanka laftiisa ka hor imanayo. Baarlamaanku hadduu la kowsado had jeer mushkilad jirta oo doorashada lasku hayo, hadduu goor kasta kusoo beegmo, dee qayb buu ka noqonaya, ila waa bini'aadan. Marka qaybihii qayb ka mid un bay la kala safanayaan. Marka xitaa arrintan aan kuu sheegaye institution buildingska aynu samayno ee layska kaashanayo wax berman aynu samaysanaysa, baarlamaanka laftiisa waxay u tahay inay safe garayso oo baarlamaankii issue hortaaganoo markaa ay ku kala qaybsan yihiin aanu jirin, dantii guuda waddanka iyo laga wada shaqeeyo. Ay xitaa baarlamaanka anaga qudheed faa'iido badan bay noo tahay, oo maanta haddii doorashadiina hortaagan tahay, dee raggayga waan kala qaybsananaa.
Ninba qoluu raacaya, ninba xisbuu raacaya, ninba meel buu tegaya. Laakiin haddii aanay mushkiladda hadda taagnayn, qawaaniin fara badan oo waddanka dan u ah ayaanu soo saari lahay, inaanu gaari lahay. Laakiin arrinta doorashada lafteeda annaga khatar nagu haysaa, waana kala qaybinaysaa, mushkilad bay noo keenaysaa.
Xildhibaan, maalin dhaweyd xaflad ka dhacday magaalada Boorama ee ururka Hilaac uu qabsaday, taasoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano badan oo golaha wakiilada ka mid a, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo meesha ka hadlay waxa uu sheegay in doorashada ururadu aanay hadda diyaar ahayn, laakiin doorashada madaxtooyadu ay soo horeyso. Arrintaa adiga sidaad u aragtaa, maadaama aad madasha joogtay?
Arrintaas, Cabdisalaam, waxa weeyaan waa runtaa weeyaan. Maalintii dhaweyd ee ururka Hilaac uu shirweynihiisa ku qabsaday magaalada Boorama, waxaana lagu casuumay xildhibaano badan oo ka tirsan golaha wakiilada. Xildhibaanadaasi waxaan iskugu jirnay xisbiyada, waxaan ka soo baxnay dhammaan xisbiyada Somaliland oo dhan. Xildhibaano issoo xilqaamay oo xisbiga lagu casuumay ka mid ahayd. Annaguna waxaan u nimidnay dhiirigelinta iyo kala qaybgalka, muxuu ahaa, aasaasayaasha ururka aasaasanayay, si aan u dhiirigelin lahayn. Arrin, muxuu ahaa, aada u farxad badanna waa ahayd. Rag badan oo xildhibaanina way ka hadleen. Marka inta badan annaga waxyaabaan ka hadlayna waxaa ka mid ahayd inaanu dhiirigelino dadka ururka aasaasanaya sidii ay, muxuu ahaa, urur soo saari lahaayeen. Arrintaa waxaa waxoogaa fikrad naga duwan yar muujiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil waa ninka anigu aan saaxiib nahay, waa xawlo ka mid yahay ragga dee aan iskugu dhowdhownahay, aada u sheekeysano. Waxyaabo kale oo aan intaas kaga soo dhownahayna way jiraanoo fara badan. Anigoo aada u ixtiraamaya, ixtiraam fara badan iga mudan yahay, haddana laakiin kulley maadaama madasha aan fadhiyo joogay, arrintaasna igu dul dhacday. Adigu imika su-aashaad weydiisay, de kulley wixii ra'yigayga ah inaan ka yidhaahdo waa arrin waajiba. Arrintaa waan joogay, waana dhegeysanayey. Arrintaasi waxay waxoogaa contradiction ku ahayd xafladdii aan fadhinay, oo annaga oo ka qayb gelayna aasaaskii ururka iyo siduu ku soo bixi lahaa, inaan haddana aan ka dhex nidhaahno xeerkii aad ku soo baxaysan weli diyaar ma aha, annagoo weliba golihii wakiilada ah. Kulley arrintaas aniga sax ilamay muuqan, oo waxay ahayd arrin aan ku habboonayn meesha in lagaga hadlo. Sidii annaguba aan uga fogaanay waxyaabaha khilaafka ku jira ayaa ku ficnay inuu iskaga fogaado. Arrinta kale ee doorashada see usoo kala horeynayso, arrintaas waa khilaaf weyn oo waddanka ka taagan weeyaan, oo midka soo horeynaya iyo kaka dambeynaya iyo qolo kastabana dhinacay doonta ayay u dhigtaa. Tigaa taa lafteeda inuu Cali laftiisa uu ku degdego, maadaama la joogay xaflad urur, ururkaasina uu ahaa ururada filaya inuu ka qayb galo doorashada hadda la gelayo, in aan taageerayaashiisa iyo dad ka soo qayb galaba aanu ku niyad jebino, aanu ka soo horeysananta madaxweynaha, kule taa qudheeduna arrin fiican maahayn. Marka saaxiibkay Cali, inkastuu nin odaya yahay, aan saaxiibna nahay, kolley arrintaa anigu taasaan ka qabaa, waan kaga duwanaa fikrad ahaan. Arrintaana soo kala horeysiintooda waxaan odhan lahaa hay'adaha khuseeya ha loo daayo, waana hay'adda commissionka doorashooyinka ayuunbaa maanta inooga wakiila Somaliland oo dhan qabashada doorashada. Iyagunbaa amba soo horeysiinaya madaxweynaha, ama iyagaa soo horeysiin doona ta ururada, iyo ama iyagaa isku dari doona. Shaqadaas waa shaqadii commissionka, inaanu ku faragelino maaha.
Xaaladaha siyaasiga ee Somaliland ka taagan sidee ah loo xaliya ayaad leedahay adigu?
Waxa weeyaan arrinta loo socda horta xal sida loo gaari lahaa. Xalkana dee rag baanu naho Somaliland, waxaan aaminsanahay waa dad awood u leh inay dhisaan, xal keenaan. Waayo Somaliland intaa doorashooyinka iyo muranka iyo hawshaas qabqabsiga wax ka weyn bay sameeyeen, ay kasoo gudbeen. Dowlad dhan bay dhiseen, ay kasoo dhiseen from scratch, aan waxba jirin. Nabadgelyay gaadheen, dimuqraadiyad bay gaadheen. Dimuqraadiyadduna wax hal mar ku dhammaada maaha, way socotaa. Oo iminka wadamadii reer galbeedka ahaa ee dimuqraadiyadda aabbaha u ahaa ayaad arkaysaa waqtiyada qaarkood iyagoo ku murmaya masale sharciya ama taageerayaashooda ay iska hor imanayaan oo si kala duwan wax u arkaan. Marka horta marka laga hadlayo maamul iyo doorashooyin iyo institution, lagama waayo iska qabsi, laakiin in la yareeyo oo maanta mushkiladda weyn ee dhinacan looga habsan lahaa inay la gaadhsiiso ayaa xun. Marka anigu waxaan odhan lahaa Maanta markii horena xalka waan ku daray oo aan waxyaabaha soo jeeday waxaa ka mid ahaa in commissionkan laga daayo doorashada shantii sano mar la dooranayo oo laga dhigo commission joogto ah oo aan kolba shantii sano mar la dooranayo, commission hal mar la doorto oo sidaan kuu sheegayey talo badan laga yeesho sida commissionka loo kala qaybsanayo, numberka uu noqonayo, matalaadda ta aan saan kuu sheegayey national issue weeyaane, shir weyn oo qaran laga yeesho oo sida loo kala qaybinayo iyo sida loo sameynayo marka laysla garto, kabacdi laga dhigo commission permanent ah oo qofkii ka baxaya uu noqdo qof laba arrimood midun kaga baxa: inuu qof iska casilo oo dee duruufta uu saamaxoodo ama caafimaad ama waxyaabo kale ama dhinta uu kaga baxo, iyo qofka oo dembi gala, xubintaa ka mida dembiye gasho oo dembiyo si sharciga loogu soo cadeeyey oo markaa lagaga saari karo muxuu ahaa commissionka un labadaa lagaga baxo oo muxuu ahaa commissionkeenaas waa commission permanent oo inoo jooga. Kaasi waa qodobka koowaad baan odhan lahaa. Qodobka labaadna waa anigii lafteeda wax ka taabtayoo xisbiyada laftigoogan kolba aynu bedelayno 10kii sano mar ururo cusub lagu furayo, in habkaa laga bedelo oo jaaniskii muwaadiniinta ay xaqa u lahaayeen inay waxna doortaan isna doortaan laga suuro geliyo xisbiyadan jira laftigooga, oo commissionka laftiisa iyo commissionkan diiwaangelinta iyo ay u diyaariyaan xisbiyada laftigoogu inay noqdaan xisbiyo dadka u furan oo transparent ah oo qof kasta oo reer Somaliland xisbigii uu doono uu iska soo sharaxi karo, ilaa heer madaxweyne uu ku tartami karo, oo lasoo maro primary, laga daayo golahan dhexe ee maadgaran wax dooranaya ee ay xisbiyada dad ka midii ay meel ku xidhanayaan. Taasina waa xalkii labaad oo aan waxaan qabaa in xisbiyadan 10kii sano mar la furayo ay ina burburinaysa had iyo jeer, oo xisbigeenii oo jiray 10 sannadood xisbi cusub ka soo baxayo uu burburinayo xisbi kale oo yaroo curdino meesha uu qabsanayo. Taasina wax ma taraso. Waxa fiican ninka hogaamiyaha ee xisbigaa wataa oo xisbiyada kale iska ka tartami karo, la siiyo chance fiican oo furan oo kaga tartami kasta xisbi kasta, xisbina aan qof ka lahayn. Xisbiyadeena maadaama ay yihiin xisbiyo lacag ka qaatay dowladda oo tax payerska, dadka cashuurta bixiya lacagtooda la geliyo, waa inay noqdaan xisbiyo public oo dadku ay wada leeyihiin, oo noqon xisbiyo ay leeyihiin ashkhaas. Arrintaa laga hortago oo chance la siiyo. Marka anigu arrintayda waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo markii horena aan muxuu ahaa ahayd xalka la rabay in institutionskii doorashooyinka inoo qabanayay ay dhismaan, ama ha ahaadaan qoladii inoo qabanayso commissionkiiya, ama haba noqoto dadkii doorashada loo qabanayo xisbiyadiya, in intuuba ay noqdaan institutions adag oo dhisan oo aan yani leecleecin. Markaan labadaa ka adkaano ayaynu doorashadeena ka adkaan karnaa. Marka waxaa la ogaan karaa oo la qaban karaa qofka qaladka keenaya, ma xukuumaddaa keenaysa, ma xisbiyadaa keenaya. Marka way noo kala cadaan kartaa. Laakiin imika wixii baa dhinac kasta ka soo gelaya.
Xaaladda hadda taagan maxaa lagu xallin karaa baad leedahay?
Intan maanta ina haysata anu waxaan odhan lahaa, maadaama aynu commission dooranay maanta, commissionka doorashooyinka inuu yahay commissionkii ugu sarreeyey ee doorashada inoo qabanaya uu yahay, hay'addii ugu sarreysa ay tahay, inaynu u dayno commissionka hawsha dhinacay doonto ha ku qaloocato. Commissionkaasi aan sheegaynay waa commission one month jira weeyaan. Wakti la siiyo, uu daraasad ku sameeyo doorashadeena maanta halkay maraso, ay soo sheegaan waktiga ay qabanayaan iyo kolba mid ay horeysiinayaan, iyaga loo daayo oo aynu ka daynay faragelinta haddii aanu nahay xisbiyada iyo haddii aanu xagga xukuumadda nahay, labadaba faraha laga qaado oo loo daayo commissionka doorashooyinku in ay muxuu ahaa iyagu qaraar ka gaarhaan kama dambeysa, maadaama aan dhammaanteen isla ognahay oo isla garanayno in commissionka doorashooyinku yahay hay'addii ugu sarreysay ee doorashada loo qabanaysa. Haddaan halkaa u dhaafno, dee inagaa faragelin samaynayna, laakiin iyagaan ku dayno doorashadii.